Maktabka waqooyiga haysta Master Caynaasha ninka la yidhaahdo waa Ciidagala weeyaan.
Horta ninkan nin aqoon-yahana wuxuu ahaa macallin Hargeysa ka howlgala oo dadka wax bara.
Kow horta hogaamiyihii koowaad ee kooxdan argagixiso ee Al-Shabaab ninkaasi waa Ismaaciil Caraare, waa uhdii, waa halkay u dhimanaysa argagixisadu, waa Axmed Godane. Ibraahim Jaamac Miicaad wuxuu ahaa nin habar awara. Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay nin xildhibaan ah oo airboodka isku qarxiyay ma maqasheen? Waxaar wuxuu ahaa nin isaaqa, waxaa la oran jiray Saalax Badbaado. Waa ninkan aad ujeedid, waa nin habar yooniso. Abwaanada haddii la yidhi Abwaan Nageeye Cali Khaliif, Abwaan Jaysto, Abwaan Gamaadiid, dhammaan waa isaaq weeye. Taarsiya nacabka ha xanuunsadaana sharta ku badi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, halkan oo aad iga daawanaysid waa Cabaas Madani. Habeen wanaagsan, soo dhowaada, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya. Waxaan ka hadlayaa arrin xasaasi ah, arrintaasi oo ah nin ka mid a kooxaha argagixiso sida uu sheegay oo gacanta lagu dhigay oo isaaq ah oo Buuhood la sheegtay inuu ka yimid. Puntland ayaa soo bandhigtay qolyo iidoora iyo kuwo ay wada shaqeeyaanba oo meelaha marmarinaya, isku dayay inay dadka reer SSC Khaatumo iyo deegaanada SSC Khaatumo cambaar aan weligood ku tirmayn inay isku dayaan inay ku tiraan. Taasina waa dhalanteed iyo ruwaayad wey. Marka qof kasta reer SSC Khaatumo waxaan rabaa muuqaalkan inuu isgaarsiiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Ka hadli maayo kuwa kale la shaqaysta, ka hadli maayo ee ka wada shaqeynayaan ee arrintan iyo doorka la shaqeynayaan ka hadli maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u biyaamiyo isaaq waxay yihiin, Dhulbahanta iyo isaaq waxay kale yihiin, cidda argagixisada la shaqeysa, magacyada hogaamiyaashii argagixisada soo maray, abwaanadoodii, taariikh baan caawa idinka dabageenaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaa inaad sii sheergaraysaan oo aad meel dheer ka tuurtaan, dhagaha fura. Weliba waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysaan si uu meel dheer u gaaro. Waayahay, waa mahadsantii, mar kale soo dhawaada. Horta ninkan aan ku hormar, ninkan horta waa nin isaaqa weeye, wuxuu ka yimi Qorlugud, waa nin habar jecla ah oo soolomadow ah. Waxaa jirta isaaq waxay gobolka Cayn u yaqaanaan, u isticmaalaan gobolka Buuhoodle u yaqaanaan iidoorku jabadda argixisada SNM. Marka qof kastoo habar jecel oo tuulada Qorlugud degan Buuhoodlu sheegtaa, sababta waxaa weeye Qorlugud dee cidna ma taqaan, Qorlugud cid garanaysa ma jirto, laakiin Buuhoodle waa magaalo caana, waa gobol caana, waa degmo caana weeye. Gubiidi kuma aha iidoor sheeganaya Buuhoodle inay ka yimaadeen. Buuhoodlena kama imaanay, magaalo meel tuula ayo la yidhi Qorlugud iyo Qorlugud degaan tuuladaas. Haddaba ninkaasaa marka Buuhooda lasoo qaaday, nin reer nin iidoor argagixisa ah oo sheegtay Buuhoodle jas, waxaa la moodaya reer SSC Khaatumo ama gaar ahaan Dhulbahanta. Laakiin dadka waxaan rabaa dadka inaan taas u biyaamiyo ma ay aha. Ninkan baaris baan sameeyey dheeraada. Ninkan waa nin iidoora, tuulada Qorlugud buu ka yimid, kooxaha nabadiidka argagixisada SNM ayuu haddii alla kuurayahay ka tirsanaa ah. Sida uu sheegay waxaa laga tashkiiliyey magaalada Hargeysa, halkaas oo macalin ka ahaa. Ila dhageysta muuqaalkan uu taas ku sheegayo iyo xeraalyaha maxkamadda Puntland ama ninka markaasi meesha fadhiyay ee xeraalyaha ka ahaa oo cadaynaya ninkan meeshuu ka yimi iyo detailskiisa hoose. Ila dhageysta.
Waxay joogaan Jilib, waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta Master Caynaasha ninka la yidhaahdo waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga buu Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan.
Horta ninkan nin aqoon-yahana wuxuu ahaa macallin Hargeysa ka howlgala oo dadka wax bara. Waxa u yimi niman reer waqooyiya, waxay ku tashkiiliyeen inuu ka mid noqdo ururka Al-Shabaab. Xoogaa lacag oo 5,000 loo dhiibay, deyn baa lagu leeyahay buu yidhi.
Waad dhegaysateen, ninkaas saddex qodob buu caddeeyey. Kow, magaalada Hargeysa inay ka furan tahay maktabka ugu weyn ee kooxda argagixiso ee Al-Shabaab inay ka furan tahay ayuu caddeeyey. Wuxuu sheegay in magaalada Hargeysa lagu tashkiiliyey, halkan uu macalinkaa sida uu xeeraalyaha maxkamaddana uu sheegay. Waxa uu kala sheegay ninka waa nin ciidagalaa buu yidhi, ninka maktabka ugu weyn Hargeysa maamula Jilib buu hadda joogaa, magaciisa waxaa lagu naanaysaa loo yaqaanaa Caynaanshe, waa nin ciidagalaa weeye. Maktabka ugu weyn hadda Hargeysa ayuu ka shaqeeyaa. Maxaafadda Musallaha, ma Jigjiga Yarba, ma Isha Boorama, ma Barka, ma Siinayba, ma garan. Maktabkaas waxa uu ku yaala kol Hargeysa buu sheegay locationkaas. Taasi waa taa. Ninkan marka waa nin isaaqa oo habar jeclaa weeye. Dadka marka waxaan rabaa inaan u bayaamiyo qaar badanoo Buuhooda soo hadal qaadaya ma arkayay oo Dhulbahante ka dhigay. Weli taariikhda lama sheegin hal nin oo figara ah Ama dhalinyaraha ha ahaato ama iliidka Dhulbahanta ha ahaato, hogaamiyaalla kama noqon kuwa aan ay biri argagixiso. Laakiin argagixiso haddaad maqashid, Al-Shabaab, Daacish, you name it, argagixisada oo dhan cidda aabbaha u ah ee hooyada u ah waa Isaaq beesha la yidhaahdo. Imaadareelow, arrintaa dembi layga qori maayo oo bil barakaysan oo Rabadaan ah, iyadoo ay tuso taabsiina waa idin maqashiinaya. Kow, horta hogaamiyihii koowaad ee kooxdan argagixiso ee Al-Shabaab wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Ismaaciil Caraale. Wuxuu ahaa hogaamiyihii aasaasihii Al-Shabaab buu ahaa. Waa nin la yaqaan, waa nin Habaryooniisa oo Isaaqa. Waxay isku reer yihiin hogaamiyaha jabhadda khawaarijta argagixisada SNM haddeer, Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasi waa Ismaaciil Caraale, waa uhdii, waa raggi, waa halkay u dhimanaysa argagixisadu, waa ninkaas weeye. Ninka labaye waxa weeye waa Axmed Godane. Axmed Godane details badan u geli maayo, isagoo waad garanaysaa. Waa nin Isaaqa, waa hogaamiyihii isagana ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu muddada dheeraa wey Al-Shabaab. Waa nin Araba weeye. Waxaa kaloo ku jira ninka lagu magacaabo Ibraahim Jaamac Miicaad. Wuxuu ahaa amiir ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin Habar Awara. Markii dambe wuxuu ku baxay gacanta Axmed Godane oo way kala shakeeyeen isaga iyo nin lagu magacaabo Macalin Burhaan, oo kooxaha argagixisada magaca xarakiga ay ugu yeeri jireen Macalin Burhaan. Magaciisa saxdaana waxaa la yidhaahdaa Cabdixamiid Xaashi Colhaye. Labadaaba wuxuu ku dilay dhulka koonfurta ku dilay, Axmed Godane ayaa dilay. Nimankaana waa iga haysaan, waa niman Isaaqa oo waxa weye haddii laku ninka Afgaani. Ninka lagu magacaabo Sheekh Jaamac Nuur isaguna waxa weeye waa nin Habar Jeclaa weeye. Waxaa jira nin la yidhaahdo Suldaan Maxamed Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano MMG baa la yidhaahdaa. Magaca xarakiga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Suldaan baa la yidhahdaa. Waa nin Habar Jeclaa. Waxaa kaloo ku jira ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Gaab, isaguna waa Habar Jeclo, waa nin la yaqaan oo koonfurta si weyn looga yaqaano. Waxaa kaloo ku jira ninka la yidhaahdo Maxamuud Kaahin, ninkaasna waa nin Habar Awala, ninkaasna waa nin la yaqaan weye. Sheekh Mubaarak isaguna waa Habar Jeclo. Sheekh Aadan Sunni waa ninka hadda bedelay booskii Godane, waa nin Araba, waxa weeye dhowaan ba Hargeysa ka tegay, waa nin la garanayo. Dhammaan intaan sawiradooda idila wadaagay iyo intaanan sawiradooda idila wadaaginba, aan sawiradooda aan lahayn, dhammaan waa beesha Isaaq bay kasoo jeeda, waana hogaamiyaashii iyo iliidkii hogaaminayay markaasi argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay nin xildhibaana oo airboodka isku qarxiyay ma maqasheen? Waxaar wuxuu ahaa nin Isaaqa, waxaa la ohan jiray Saalax Badbaado. Waa ninkan aad ujeedid, waa nin Habaryooniso weeye. Warku miidii baxa waaya. Labada nin ee lagu magacaabo Maxamed Caraale iyo Moxamed Suleymaan Barre waxay ahaayeen labadii nin ee ugu horreeyey ee argagixisaha Soomaaliya ee lagu xidho Guantanamo. Ninka lagu magacaabo Sheekh Jaamac Nuur iyo Maxamed Maxamuud Jaamac, suldaanka loo yaqaano ama MMG, waxay ahaayeen labadaa nin labada nin ee uu xidhay ninkii la ohan jiray Daahir Riyaale. Markii dambena Siilaanyo markuu xog ka yimi, Siilaanyo sii daayay, koonfurta ayuuna ku sii daayay. Taana waad maqasheenoo waa xaqiiq weyn. Hogaamiyaashii ugu horreeyey iyo kuwa isbedelay iyo kuwa hadda xogka jooga ee Al-Shabaab dhammaan waxa weeye waa Isaaq weeye. Haddaba yaa weeye dhalinyarada Jilib iska xaadirisay, iliidkoodii, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, abwaanadoodii, hogaamiyaashoodii? Waa Isaaq weeye. Abwaanada haddii la yidhaha, Abwaan Nageeye Cali Khaliif, Abwaan Jaysto, Abwaan Gamaadiid, dhammaan waa Isaaq weeye. Taana de idinku Soomaalida dhan markhaati ka Jilib bay wada iska wada xaadiriyeen. Hogaamiyaashaan idiin soo tiriyeen dhammaan Isaaq bay ahaayeen, kuwii hore ee dhintay iyo kuwa hadda noolba. Intaasoo figar aan idiin tiriyey, hal ninoo Dhulbahantaa kuma jiro. Taariikhdan weligeed ma dhicin. Dhulbahantuu gobonimo dirirkayo, gaala la dirirkayo, gumaysi la dirirkayo, waxyaabahaasi waa galaano, waa ku dagaalamaano, waa muwaadiniin, waa wadaniyiin wey. Laakiin qof suicide oo isqarxinaya oo argagixisaa weligeed Dhulbahanta qayb kama noqon. Taasna Soomaali baa markhaati ka ah. Argagixisaan Isaaq ahayna Soomaali ma laha. Calmiskaad kuwa buuraha geliyey ee Berbere ka daabuli jiray, ee Bahargeysa ka daabuli jiray, dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Askartooda, waxa weeye amniyaadkooda, hogaamiyaashooda, saraakiishooda, madaxdooda, hal ninoo Dhulbahantaa figar ah kuma jiro, xitaa askartooda kuma jiro.
Damogta, laakiin Isaaq inta waa leeyihiin. Maxaa Jilib ku ururiyey? Maxay jannada Jilib ka raadinayaan? Maxay Hargeysa uga raadin waayeen? Waa mashruuc weeye, horena waa idinku sheegay, aqoonsi ay ku raadinayaan. Taa ka kaalay Soomaali o dhan markhaati ah. Anugu ma aha inaan anagu shayna maaha, laakiin Soomaali baa ii markhaati furaysa intaan tiriyey bayna xaqiiq tahay. Annaga dhulkayga SSC Khaatumo nabadgeliyo weeye, dowlad baa hadda ka jirta, 1000 tignikaa baa lagu ilaalinayaa, rag carbisan baa jooga. Taasina argagixisay iyo inay ka howlgashay iyo inay kasoo dhexbaxdo habeenka xalaytay. Argagixiso deegaankan mar bay joogtay, markiina waxa weeye markii Laascaanood ay joogtay jabhadda argagixisada ee Sanam. You can imagine magaalada 15 sano cadowgu jooga, 160 iyo dhowr nin oo rag iyo dumarba oo haween iyo cid walba leh oo dadka iliidkii deegaankan ahaa baa madaxa loo duubtay. Waxa weeye cid dishana waa la garan waayey. Maanta dowladda SSC Khaatumo ayaa labadii sane ugu dambeeyey maamulaysa Laascaanood. Amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta ka dilaacday waa ujeedaan, waa markhaati madoonta weeye. Madaxduub maalintii Laascaanood laga saaray 15 minute baa ugu dambeeyey madaxduub Laascaanood lagu dilo. Hadraawi waa ugu dambeeyey kacdoonka marka revolutionka deegaanka ee SSC Khaatumo markuu bilowday. Maxaa hadda argagixisadu u imaan weyday? Argagixisadu waxay ahayd tii haysatay ee laga kiciyey ee Gooja Cadde waxa weye laga saaray ee maanta lagula dareerayay furmaha hore Oog iyo Qorlugud iyo dhulkaas oo dhan. Hadda waaba ku faanaan raggii madaxduubka lagu dili jiray Isaaqo, hadda waa ku faanaan. Taasina waa daliil weeye, waa caddayn markhaati madoonta. Ugu dambeyn, Soomaaliya laba magaalo baa ugu deegaan xukun badan, waa magaalada la yidhaahdo Garbahaaray iyo Buuhoodle. Waxaa lagu yiri midna dhowr iyo 50 bay maamushaa magaalo, midna dhowr iyo 40 magaalo bay maamushaa. Waana labada degmo ee ugu deegaanka xukunka badan. Waxaan ka wadaa inta hoos yimaada. Buuhoodle waxay xukuntaa dhul badan oo gobolka Togdheera oo ay degan yihiin beesha Iidoor. Marka wiilka Qorligu degan ee Iidoorka ee tuulada Qorligu degan, dee Qorligu ma taqaano, taasaa keenaysa inuu markaa Buuhoodle sheegto. Waxaa weeye foostadani foosto reer SSC Khaatumo, especially Dhulbahante, lagu soo riixi karo ma aha. Cidda ka shaqeynaysaan ognahay, waxa looga dan leeyahay baan ogahay, laakiin waxaan leeyahay cid cambaar ku tiri karta dhulkan iyo deegaankani ma jirto. Nimankan reer SSC Khaatumana libaax nin ganay iyo nin galladay labadaba ogsoon. Iidoor waan ogahay waxay yihiin, waa niman xabad naga dhexayso. Se kuwa kala shaqeynaya inay magac xumo iyo narrativeka la abuuro ee been abuurka loo suurad waxa weeye xumeeyo ummadda Soomaaliya dhulkan iyo deegaankan, war cidda kala shaqeynaysa anigu waa ogahay. Hase haata hadda ma raba inaan arrintooda ka hadlo, waqti kalena insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa, waqti ma raba inaan siiyo. Anyway, argagixiso anigu 2020-kii Octoobar bay ahayd markii aan bixiyey magaca jabhadda argagixisada SNM. Waana xaqiiq weeye wixii aad kelmaddaa u idhi iyadoo ficla waa aragteen. Weligeen reerka Dhulbahanta cid figar ah ama askariya ama waxa weeye elit ah oo ku biiray argagixisada ma jiro. Laakiin Iidoor hogaamiyaashoodii asaasay iyo kuwii u kala dambeeyey, abwaanadoodii, waxgaradkoodii, elitkoodii oo dhan jir bay iska xaadiriyeen. Xildhibaankii ugu horreeyey ismiidaamiyey Saalax Badbaado waa nin la wada garanayo. Marka war cabaartaasi Soomaali dhan waa ogta, ogsoon tahay, dadkan iyo deegaankan laguma tiri karo. Ummadda reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, dad baaba shaqo kale dhulkiina aan ahayn, cadowgiina waa inaad garataan. Ilaashada dhulkiina, ilaashada dowladnimadiina, isku duubnaada. Dhulkan iyo deegaankanba cadow badan buu leeyahay. War kastoo lays yiraahdo khaldan ha laga bixiyana annaga u joogna. Ilaaliya midnimadiina, wadajirkiina, dowladnimadiina ilaashada insha Allahu tacaala. Muuqaalkana gaarsiiya nacabka iyo cid kasta oo ka xun horumarka iyo deegaanka iyo SSC Khaatumo. Gaarsiiya nacabka, ha xanuunsadaana, sheerta ku badiya, meel dheer gaarsiiya ilafta laagta. Asalaamu calaykum.